Wax kale ma aha, Soomaalidu waxay aamineen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu yahay shaksi daacad ah, shaksi wadani ah, shaksi u istaagaya arrimaha Soomaaliya. Intii uu marxaladda galayba oo 91-dii wixii ka dambeeyey, waxay ahayd dowlado walbaba waxaa gacanta ku hayay muxuu ahaa beesha caalamka, siiba wadamo gaar gaar ah. Hadda waxaa muuqatay oo baarlamaankan oo dhalinyaro iyo gabdho u badan in ay yidhaahdeen shacabka dareenkiisii waa inaan ka tarjumnaa. Horta taas waxay ku timid in uu Maxamed Cabdullahi horta guusha helo dareen shacabka uu rabay, muxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajona loo arkayey shaksiga hogaamiyayaasha meesha jooga ninka ugu loo arkayay inuu yahay nin muwaadin ah oo shacabka ahaa.
Xagga shacbiga ugu shacbiyada badnaa
Tii markay dhacday, haddee shacabkii isla markiiba waa ay ka jawaabeen. Marka waxaa isfuray dareenkii shacabka oo ay xildhibaanadu muxuu codka siiyeen iyo shacabkii ka jawaabay. Marka shaki kuma jiro in maanta muxuu ahaa dowladnimadii iyo shacabkii ay aada isugu soo dhowaanayaan. Soomaalida awalba iyagoo dowlad jeclaa, nidaam jeclaa, haddana waxaa moodaa in hoggaanka Farmaajo ay si gaara usoo dhoweynayaan.
ayuu soo
Sababahaas ayaa keenay in ummaddu ay si wanaagsan usoo wada dhoweeyaan. Laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay si soomaalinimada iyo waddankan inuu waddan qaran ahoo keligiis jira siduu rabo danihiisa siyaasadda iyo u maamulan kara. Waxaa laga rabaa in lala shaqeeyo hoggaankii iyo dowladdii. Waxaa la rabaa shacabka inay buuxiyaan muxuu aha gaabka ama firaaqada ka dhex jirta dowladdii oo aanan haysanin miisaaniyad ku filan, oo sababta keentay in caalamku mar walbo danahooda gaarka ah ay si gaara noogu fushadaanna waxa keenaya waxay tahay annagoon weli isku tashi iyo isku filnaan la gaarin. Marka arrimahaas ayaa horta waxa u baahan, laakiin hadda shak kuma jiro in muxuaha madaxweyne Farmaajo uu helay taageerada shacabka, tii baarlamaanka, sharciyadiisana ay ka xoog badan tahay sharciyadihii madaxweynayaashii ka horreeyey ilaa iyo hadda.